Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa sheegay in saamiga uu xaqa u leeyahay gobolka Awdal uuna cidnaba u daba fadhiisanaynin, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Cadoosh oo xataa 15-ka Sebtembar si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kale jawaab ridda celina ka bixiyay hadal maalintii shalay aad kasoo yeedhay wasiiru dowlihii hore caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal.
De horta wuxuu xilkii iga geediye wasiir Galaal, dee nin aad loo garanayo oo runtii dee magac looho, haddee jawaabo badan inaan ka bixinno mudanna maaha. Hase yeeshee waxa weeye wasiir Galaal ama wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadka ee dowladdii hore ee Axmed Siilaanyo uu ku hadlayey hadallo ka fog diblomaasiyadda iyo dowladnimada ama qof mas-uula ama mas-uuliyadda hore soo qabtay ma ahayn Galaal. Dee nuuca uu hadlayey Galaal dee kulle nin aan siyaasi weyna ahayn oo kulle iska socod barada, igama mudno aniga jawaab badan. Galaal shaksi weyn oo bulshada dee wax ku dhexlana maaha, oo runtii hadalkiisa ama qiimo badan dee uu bixin karo ama codkiisu uu noqon karo cod dhibi kara ummadda, dee maaha Galaal. Runtii Galaal iyo kayrkiina ree Awdal saamigooda cidna uma daba fadhiisanayaan, walaa madaxweyne aanay u daba fadhiisanayn, walaa shaksi baanay u daba fadhiisanayn. Waxaana waxa wixii axdi qarameedkii weeye ayaa dib loogu laabanayaa. Hadday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland tahay iyo haddii ay tahay nidaamka systemka hadda dhisanba, waxa weeyaan wax kastoo ka hor imanaya axdi qarameedkii 93 ay guurtidii ree Awdal ay halkan ku qutamiyeen iyo qabiiladii kale ee afarta ahaa iyo qabiilkii kale halkan shantii qabiil ee axdi qarameedkii ee wax wada lahaa ayaa runtii dee isarkaya ama iska arkaya howlihii axdi qarameedka. Wax kastaoo ka hor imanaya axdi qarameedkiina waa waxba kama jiraan. Dee dowladdeennii hore Axmed Siiraanyana waynu ogeynoo horta dee rag waaweyn oo miisaanlaho qiimalaha ku jiray, laakiin intii dambe dee iga buuxi bay ahayd oo wax weeyaan wasiiru dowluhuna raggii sidaa loo geeyey inbuu ka mid ahaa. Midun baase laakiin leenahay ama inamada ka soo hadlaya meelahan gobolladan dhexe ha noqdaane, wax weye Maroodi Jeex iyo meelaha kale ha noqdaan, ama mid kaloo meelaha ka hadla ha noqdaane, gabaygii Ugaas Cilmi Dheere un baan leenahay: nin lulay iyo nin idigu laadsaday iyo nin aan luulkayga na aan jeclayn libina ii diiday, nin waliba halkuu nagu leeyahay gobolkaasi waa ogyahay. Nin waliba wuxuu nagu leeyahay waan ognahay. Xumaan nagula xumaantiisuu nagu leeyahay waanu ognahay, ka sharaf iyo karaamo nagulana waanu ognahay.
Telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa xildhibaan Cadoosh weydiiyey sida uu arko hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland, ayaa wuxuu yidhi:
Dhawaaqa madaxweyne inagu dhanka wanaagsan baynu iska taagaynaa. Dadku siyaabo kala duwan bay ku sifeynayeen, idiguna nibadda meel buu iska taagayay, laakiin inagu halka wanaagsan baynu iska taagaynaayo. Madaxweyne wax siyaasadu ka lahaa arrintaas inaanay jirin baynu iska istaagaynaa. Ereygaa dee ha ku waayina saamigiinna, erey aan inagu wax ka soo saarayno ama han eegayna maaha, inagu waxaynu arkaynaa uun xagga wanaagsan baynu ka istaagaynaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.